Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray isreebreebka koobka dunida iyo weliba qaaradda Afrika oo saaka laga dabaaldegayo. Suudaan oo ka qaybgeli doonta koobka qaramada qaaradda Afrika, islamarkaana usoo baxday wadamadii soo baxayaan eegi doona ay kulamadii la ciyaaray iyo kulamada caawa harsan, kuwa iyo kuwo kale. Magic Messi ayaa qeybka barnaamijkeena maanta oo aad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne, xulka qaranka wadankaasi Spain ayaa habeenkii xalay tola sigtay sigtaa ma noola malaha banaanka bay sanadkan ahaa ay wareegi lahaayeen baa la islahaa koobka dunida, laakiin waa badbaadeeno ugu dambeyn way guulaysteen. Weliba gool yimid late, late, late iska daaya, too late ayaa la dhihi karaya, maxaa yeelay aad buu usoo dahay goolka. Marka la eego xulka qaranka wadanka Spain, goolka koowaad waaba lagala hormarayba. Marka xulka qaranka wadanka Georgia marti ay u ahaayeen ayaa gool ka dhaliyey, laakiin xidiga Ferran Torres Alba ayaa gool soo caawiyey oo Torres ayaa u dhaliyey. Ninka Dani Olmo ah ayaa markaa isagu u dhaliyay goolka. Wiilka Leipzig buu ka tirsan yahay, waa wiilkii hore akademiyadii kasoo baxay oo La Masia. Wiilka Alba ayaa sidoo kale caawiyey oo Barcelona. Markaa isaguna daqiiqadii 92aad ayaa goolka isagu yimid. Waa sigteen xalaytole, sigtaana ma noola baa la yidhi. Marka la eego goolasha sidaasi sanadihii ugu dambeeyay caan bay ku ahaayeen. Marka la eego Spain, Isbaanishku waxaa la tilmaamaya 4 dhibic inay ku heleen marka la eego kulamada iyagu late-ka ay soo laabtaa, marka laga hadlayo gaar ahaan waqtiga Luis Enrique. Ha ninka late-ka aabihii remontadada sooma ahayn ninkan? Ninka ninkii yidhi afar gool haddii PSG ay ku badisay maxaa noo diidaya lix, ninkii yidhi sooma ahayn ninka? Marka daqiiqadaha ugu dambeya waaba qaraabtaab, isagu comeback-yada waa ku fiican yahay. Marka xalay toolana comeback kale buu isagu sameeyey. Marka waxaa leeyahay xulka qaranka wadanka Spain waa galabgalab, xaalkiisu ma qurux badna. Ferran Torres afar gool buu dhaliyey, islamarkaana uu ku lahaa toddobadii gool ee ugu dambeysay xulka qaranka wadanka Spain ay dhaliyaan. Saddex gool oo kamid a goolashiisuna qaybta dambe bay imanayeen. Xulka qaranka wadanka Spain wuxuu garaacayaa marka Georgia saddex kulan baa la tilmaamaya, weliba isreebreebkii koobkii dunida ee 2014-kii, guuldaradii saaxiibtinimo ee markaa June 2016-kii iyo xalayta hore. Xulka qaranka wadanka Spain laba kulan ayay hore u garaaceen marka la eego, weliba kulankii saddexaad ayay Georgia garaacayaan. Kulan wuxuu ahaa koobkii isreebreebkii dunida ee 2014-kii isla xalaytoole, sidoo kale isla koobka dunida bay ahayd xalaytoole. 2016-kiina kulan saaxiibtinimo bay ku garaaceen xulka qaranka wadanka Spain. Marka xaalkiisu isagu waa kaa. Waxaa kulamadii kale xale la ciyaaray ka mid ahaa xulka qaranka wadankaasi Kosovo iyo weliba Sweden ayaa ciyaaray. Ninka Zlatan Ibrahimovic isagu wiilka waa soo gelaya, waa caawinaya. Kulankii horena waa caawiyey xulkiisa, goolkii ugu horreeyay xalay torena Zlatan baa isagu caawiyey, 12 daqiiq buu u baahnaa. Isaaq baa u dhaliyay oo xulka qaranka wadanka Sweden goolka labaad, halka Sebastian Larsson isaga goolka saddexaad isagu u dhaliyey. Talyaaniyeesku iyaguna habeenkii xalay tolo way ciyaareen oo xul adag oo shuba ayay dhisteen iyagu. Robert Mancini xulka Talyaanigu waa soo celinayaa, 2 gool iyo waxba Bulgaria bay iyagu ku tumeen. Locatelli iyo weliba waa wiilka kale ee markaa Belotti ayaa u dhaliyey, macnaha Manuel Locatelli iyo wiilka kale ee Belotti ayaa kala dhaliyey. Weliba xidigahan waa u kacsiyey marka la eego. Ka waran lixdii kulana lagu leeyahay ee ugu dambeeyay banaanka iyagu kusoo ciyaaray marka laga hadlayo ha oo ka fog marka la eego garoonkoodu, marka ay banaanka tagaanba clean sheet bay qaadanayaan. Weliba xitaa rikoor u yaalay xulka Talyaaniga oo uu dhigay sanadkii 1974-kii 72-kii ayay jibinayaan wiilashan. Mancini shub buu ka dhigay, walle waa loo yaabaa xulka Talyaanigu aad baa markaas uma sahlanayn marka la eego xulkaayo. Afar gool oo ka mid a toddobadii gool ee ugu dambeeyay Talyaaniyaasku iyagu ay dhaliyeen, saddex ka mid a waxaa ku lug leh xidiga Berardi iyo wiilka kale ee Locatelli. Marka waa kaa Belotti, isaguna waa cajiibo. Xalaytool isagu sagaal gool oo banaanka ayuu u noqonaya marka laga tago gurigiisa xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Wiilka waa cajiibo. Rag fara badan oo markaa hore u yeelay ninka markaas Flavio Pioli iyo Gigi Raffa iyo rag kale ayuu dhaa, Giuseppe Meazza iyo rag kale ayuu doonayaa inuu dardaro. Markaa haddii Talyaanigu sidaas yahay, kulamo kale baa la ciyaaray. Sidoo kale xulka qaranka ee wadankaasi Switzerland iyo weliba Lithuania, Switzerland baa gool iyo waxbaa ku adkaaday. Marka Switzerlandesku iyagu waa adkaadeen. Shaqiri ayaa u dhaliyay wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool habeenkii xalaytolo, goolkaa buu isagu dhaliyey, xulkiisana gool muhiima ayuu siiyey si uu u guulaysto. Xulka qaranka ee wadankaasi Faransiiska.
Candhala way curatay, way curatay, way curatay. Cusmaan Dembele ayaa Ilaahay u bixiyey, Dembele ayaa Ilaahay u bixiyey. Weliba xitaa king of assist ayaa haddana gool ka caawiyey. Mataqaanaa Martial, wiilka Manchester United, ninka caawinta waa looga dambeeya baa layidhiyo. Gool cajiib ayuu isagu caawiyey, laakiin Cusmaan Dembele ayaa dhaliyey goolka, halka gool kale aan gool uu ahaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Fanaanada bedelka lagu bedelay miya Martial? Ma aqaane. Ninku isagu goolku waaba dhalin laayahay, maxaa yeelay rigoora baa loo dhigay, waa uu lumiyey. Faransiisku waxaa la tilmaamayaa toddoba guulo bannaankii kusoo ciyaaray iyagu inay gaareen, waana tiradii ugu fiicneed marka la eego tan iyo 1990-kii bishii January ilaa iyo Octoobar 1991-kii, toddoba jeer oo xiriira bannaanka kusoo adkaanayeen. Ka waran xidiga Antoine Griezmann? 45 kulan oo xiriira ayuu xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu ciyaaraya, waana tiradii ugu dheereyd baa leeyahay laacib markaa silsilado xiriira isagu ciyaaro waqtigii dagaal kadib. Wiilka marka absolutely qarniye kadib wiilka fantastic buu ahaa. Xulka qaranka ee wadankaasi Faransiiska sheekadiisu isaguna waa ka kulamadii xalala ciyaar. Ukraine iyo Finland gool iyo gool bay ku kala tageen. Denmarkna waa adkaadeen oo weliba sideed bay Moldova ku dubteen. Xulka qaranka wadanka Austria iyo weliba Faroe Island 3-1 Faroe Island baa ku adkaaday. Israa'iilna barbara bay la galeen Scottishka. Albania 2 gool iyo waxba baa lagu garaacay oo England ayaa garaacay. Wiilasha Harry Kane, Amiir Harry Kane iyo weliba walaaladiisa way adkaadeen Albania. Albaniyaanku wadanka muslimiinta u badan ayay markaasi iyagu garaacayaan 2 gool iyo waxba bayna Ingiriisku ku guulaysteen. Ingiriiska baryahan xoogaa shax xoogan bay helayaan, islamarkaana meeler waa gaari karayaan baa la tilmaamaya, laakiin ma sahlna. Albaniyaanku waa ay la dagaaleen, laakiin way awoodi waayeen inay dhinacooda dhulka dhigaan. Laakiin ugu dambayn Ingiriiska ayaa guulaystay, 2 gool iyo waxba ayaana markaa uu isagu ku garaacayaa Albania. Harry Kane ayaa gool u dhaliyay, gool kalena waxaa markaasi dhaliyay Mount. Luke Shaw waa caawinaya, waa kacsan yahay baryahanba Luke Shaw. See waaye Manchester garabka iyadayba ku socotaaba. Mountina Kane baa isaguna ka caawiya 2 gool iyo waxba. Marka Harry Kane waa ka uu isagu xulkiisa caawinaya, marka waa ka waana dhalinaya, waana ka wiilka la yidhaahdo Nick Pope. Isaguna kulankiisii lixaad ee xulka qaranka waddanka Ingiriiska isagu ciyaaro waxaa leeyahay clean sheet buu qaadanaya, waana markii ugu horreysay goolhaye lix kulan taariikhda saddexda libaax soo mara. Isaga ayaa le ninkaa waa nin tagay 22 ka mid a 20 kulan oo markaa kulamada caalamiga uu ciyaaray xidiga Harry Kane banaanka kusoo ciyaaray. Wiilka waa cajiib alle, wuxuu ku lug leeyahay 22 gool, 13-na waa dhaliyay, sagaalna waa uu isagu caawinayaa. Weliba xitaa marka la eego lix kulan ayay guulaysanayaan oo ka mid ah marka la eego kulamadii ugu dambeeyey isreebreebka koobka dunida, waana silsiladahoodii ugu fiicnaa oo hore 10 guul oo xiriira oo kulamada isreebreebka koobka dunida ay gaarsiiyeen 2005-tii 2009-kii intii u dhaxaysay. Mount isaguna waa laacibkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea isagoo caawiya islamarkaana dhaliya. Wiilkan saddex kulan oo xiriira xulka qaranka wadankaasi England ayuu sidaas u sameynaya. Hore laacib Chelsea oo sidaas sameey waxa uu ahaa laacibka Frank Super Frank Lampard. Wiilka Super Mount ayaa hadda la dhihi karaya marka toddoba kulan oo xiriir ayuu sidaas gaarsiiyey tan iyo bishii May 2013-kii ay ahayd. Harry Kane 17 gool baa leeyahay 17 kulan oo isagu garoomo kala duwan kusoo ciyaaray wiilka England waa cajiibo. Michael Owen ayaa hore ka sarreeya keliya 25 haysta iyo Wayne Rooney oo 27 iyagoo haysta. Xulka qaranka wadankaasi saddexda libaax ee Three Lionska lagu naaneyso ayay markaasi iyagu ahaayeen. Ninka la yidhaahdo Harry Kane isagu muddo dheer lix kulan ayuu isagu gool kuma uusan dhalin, laakiin 33 isagu sii maraya 52-dii kulan ee caalamiga isagu u saftay xulkiisa. Ingiriisku waxay dhaliyeen 42 gool marka la eego sagaalkii isreebreeb ee dunida marka la eego iyagu ay ka qayb galeen, sideed bay guuleysteen, marna iyagu dhegtaa lagu dhuftay marka laga hadlayo xulka qaranka wadankaasi England. Weliba xitaa shan gool iyo ka badan ay dhalinayeen marka la eego lix kulan oo xulka qaranka wadankaasi Southgate, xulka qaranka Southgate isagu waday. Marka England ama Englandesku iyaguna waa kaa habeenkii xalaytola guusha muhiimka bay gaareen. Kulamo kale baa la ciyaaray oo Poland Lewandowski isagoo xitaa gool buu dhaliyay inkastoo uu dhaawacmay. Hungarina saddex gool bay ku xaaqday San Marino. Sidoo kale Iceland 2 gool iyo waxba Armenia bay ku horkufeen. Sidoo kale Romania iyaguna waa la garaacay oo Germany, Jarmalku way adkaadeen gool iyo waxba. Wiilka la yidhaahdo Super Kai isaga ayaa caawinaya, Gnabryna waa dhalinaya. Marka Jarmalku waa kacsiyin saddex waa waaye xidigo weerar afka hore cajiiba, Gnabry, Sane, Havertz, weliba xidigo cajiib ayaa kaydka usii fadhiya, shax xoogan ayayna haystaano fantastiga. Macedonia waqooyigeeda Liechtenstein ayay shan ku dubteen iyagu marka la eego kulamada habeenkii xalaytole la ciyaaray, sidaas bay iyagu ahaayeen. Sidoo kale isreebreebka koobka qaramada qaaradda Africa ayaa la Ciyaaray weliba kulamo cajiiba ayaa kasoo muuqday. Marka la eego habeenkii xalaytole, Guinea ayaa laleeyahay waa la garaacay oo Namibia ayaa 2 gool gool ku garaacday. Marka la eego xulka qaranka ee wadankaasi Chad waa la tumay, Mali ayaa tuntay oo Ghanana 3 gool iyo gool bay iyagu ku tumtay. Marka la eego Sowtime, jasiiradda la yidhaahdo Sudan, waa u hambaleynaynaa shacabweynaha Sudan kadib markii iyagu usoo baxeen koobka qaramada qaaradda Afrika. 2 gool iyo waxba bay South Africa ku dubteen oo kuwa ilmaheena waa dhameeyeen, hala dubtay dhaaf. Xalaytoole korkoodu baa shahay ku caabay, waa ku dabaaldegay, maxaa yeelay wiilashan waa dhameeyeen dhaaf. Iyagu waxa waaye waa la reebay koobka ka sameynayaan koobka qaramada qaaradda Afrika waa laga reebay, Sudan ayaa uga xaqle. Marka Suudaanta ha gudubto. Wiilasheenno meel ay ka soo baxayso Suudaan, idinku inaad soo bixi weydaan qiil ma noqonayso, laakiin ha la dadaalo. Maraykanka isaguna dhegtaa lagu dhuftay. Ka waran in Olombikada ma imaanayo baa laleeyahay sanadkan. Fiiri Olombikada adduunyada, habeenkii xalaytur waa la garaacay, 2 gool iyo gool baa Honduras iyagu ay ku horkufeen. Fiiri London 2012-kii Olombikadii ka dhaceysay mayan joogin. Brazil Rio de Janeiro markaa Olombikadii ka dhaceysay 2016 mayan joogin, ma ka qayb gelin. Hadda Tokyo 2020 markay ka dhacayso kama qayb galaya. Marka iyaguna guuldarada waa la reeba le. Robert Lewandowski 47 gool buu sii maraya 42-kii kulan ee xulkiisa iyo naadigiisa ee ugu dambeeyay isagu ciyaaray. Ninka nin tagay shaqaystay cajiib ah ayaanu dhihi karaynaa. Markaa tababaraha xulka qaranka wadankaasi Poland oo isagu ka hadlaya xaaladda xidiga Robert Lewandowski oo isagu ciyaarta laga saaray markii uu awoodi waa ciyaarta inuu dhammaystirto, ayaa waxa uu isagu sheegay in xanuun uu dareemay ninkaas, markaana dhanka jilibka mushkiladda uu ka wajahayo. Waxaana uu sheegay in ciyaarta sidaa looga saaray. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, saameyn badan inaysan ku yeelan, islamarkaana nabad uu ku hurdo. Beritoole baan eegi doonaa oo baaris lagu samayn doonaa. Sidoo kale Poland England ayuu wajihi doonaa. Marka la eego kulamada isreebreebka Arbacada, kulan shub ah ayaan arki doonaa. Ninka Lewandowski inuu seego kulanka ma rabno. Barcelona waxay doonanaysaa difaaca kooxda kubadda cagta Flamengo ee wadankaasi Brazil. Waa laacib da'yar islamarkaan aan sahlnayn. Ronald Koeman ayaa leeyahay wuxuu doonayaa wiilka in safkiisa uu kusoo xoojiyo Flamengo. Difaacan da'da yar kooxda kubadda cagta ee Flamengo buu ka tirsan yahay, siday ku waramayso shabakada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay. Pep Guardiola iyo weliba xubno kale ayaa la socda, islamarkaana doonaya wiilkan City inay keenaan, laakiin haddana wiilkan waxaa le waa mid kamid a kuwa markaa mawhibada leh cajiibka ah, iyadoona naadiga kubadda cagta Barcelona ay doonayso safkeeda inay ku xoojiso. Braziliyaankan waxaa leeyahay wiilka waa wiil cajiib oo fantastic, isla markaa naadiga kubadda cagta Flamengo ka tirsan. Wiilka kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilka la yidhaahdo Marcelo, wuxuu wajahayaa mushkilad baa laleeyahay kadib markii la arkay ninkan isagu inuu jibiyey brotocoolkii loogu talagalay in laga fogaado corona. Ninkan ayaa isagu dalxiis u aaday Valencia, islamarkaana halkaabaa lagu arkay iyo qoyskiisa ayaa la arkay sawiro halka ay kusoo galeen inuu soo dhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka. Laacibkan Braziliyaanka ayaa markaas sidaas xadgudub ugu sameynaya sharciyada adag ee loogu talagalay in lagu kala fogaado, islamarkaana gebi ahaanba lagu xakameynayo laacibiinta si horyaalada saameynaysan ugu yeelan. Robbie Keane wuxuu la hadlayaa ninka la yidhaahdo Harry Kane. Wuxuu kula taliyay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku biro ama koox kale haddii uu doonayo markaa in koobab uu ku guuleysto, islamarkaana wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta Spurs in wax koob aysan ku guuleysanayn sanadaha soo aadan. Geesta kale wuxuu sheegay naadiga Tottenham labsadeedu inay u baahan tahay lacagaha wiilkan, si lacagahaasi marka labada dhinac ay uga faa'iidaystaan, isaguna koobab uu kugu helo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenhamna xidigay ay ugu hesho buu isagu ku tilmaamaya. Khubarada dunida kubadda cagta si weyn bay u ammaanayaan calaaqada ka dhexaysa James Rodriguez iyo weliba ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti. Waxaana lagu tilmaamayaa calaaqad u dhexaysa wiil iyo aabihii. Carlito ayaa macalin cajiiba, aadna ugu kalsoon, waxa ugu fiican wiilkan uu leeyahay soo saaray. Naadiga kubadda cagta Everton fantastic ayayba noqotay baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Bellerin waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Arsenal uu isaga tegi doono, sida uu qabo Bukayo Saka. Ninka uu hore ugu soo ciyaaray kooxda ayaa wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal wiilkan waa ka tegi doonaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa warbixin dheer oo ay qortay shabakada Daily Mail ee wadanka Britain. Waxaanay kaga hadlaysaa Magic Lionel Messi. Ninkan 48 hat-trick buu isagu haystaa, 33 koob baa laga hadlayaa. Ninkan 663 gool ayaa la tilmaamayaa marka la eego kulamada uu isagu ciyaarayo. Weliba xitaa ninkan waxaa leeyahay rikoorkiisa naadiga kubadda cagta Barcelona waxa uu dhaafay 768 kulan. Weliba waa laacibkii ugu fiicnaa marka la eego dunida waqtiga hadda la joogo marka laga hadlayo. Weliba ma jiro laacib kale oo ka badan kulamada naadiga kubadda cagta Barcelona markay sheekadu timaado. Wiilkan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan buu u khidmeeyey, isagoo dhaafay nambarka 667, haatanna haysta nambarka 668, kaasoo isagu ku noqonayo laacibkii ebid ugu safashada badnaa Naadiga kubadda cagta Barcelona, isagoo sidaasi ku dhaafay xidiga la yidhaahdo Xavi. Ninka Messi, Argentineskan Barcelona, waxa uu isagu noqday 663 gool mid dhaliyay, islamarkaana laacibka hal naadi ugu goolasha badan. Rikoorkaas uu isagu ka jibiyey xidiga Pele, 643 gool buu isagu Santos u dhaliyey. Sidoo kale ninkan La Liga waxyaaba badan buu ka sameeyey, 467 gool baa laga hadlayaa. Weliba xitaa Cristiano iyo weliba ninka dagaal adag baa ka dhexeeyay waqtigoodii, laakiin ninka la yidhahdo Magic wuxuu go-aansaday inuu sii joogo. Tirada Champions League goolashana Ronaldo ayaa haysta rikoorka, halka labaad uu soo galayo xidiga Lionel Messi. Ninkan ayaa ku guuleystay tiro dhowra inuu ku guuleysto abaalmarinta Pichichi, toddoba jeer ayaana la sheegaa. Weliba xitaa lix jeer ayuu ka haystaa koobkii UEFA Champions League oo ay ku jirto sanadkii 2014-15-kii. Messi ayaa isagu goolasha ugu badan hal xilciyaareed dhaliyey sanadkii 2011-kii. Marka laga hadlayo, 73 gool ayuu isagu dhaliyey marka la eego 60 kulan oo Barcelona isagu u saftay dhammaan tartamada idil. Sidoo kale waxauu yahay laacibka ugu badan ee kooxda tartan kasta isagoo uga dhaliyay goolal. Weliba xitaa 33 jir isagoo ah 50 gool ayuu xilciyaareed kasta dhaafayay marka la eego sanado badan, ugu yaraana shan munaasabadood. Afar jeer in ka badan ayuu afartameeye dhaafayay. Weliba tirada 30-ka gool ka badan xilciyaareed kasta caadi bay u noqotay xidiga Magic Lionel Messi. Marka la eego wiilkan 33 jirka, taariikhda 48 hat-trick buu isagu haystaa wixii 30 ka mid a kulamada La Liga ay ahaayeen. Ninkan waxa uu isagu dhaliyay afar kulan, lix munaasabadood nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaana uu kala dhaliyay Valencia, Espanyol, naadiga Osasuna, Eibar iyo weliba kuwo kale lagu daray koobkii UEFA Champions League oo Arsenal 2010-kii afar gool uu ka dhaliyey. Messi shan gool waxa uu isagu haystaa waayihiisa hal jeer, 7 gool iyo gool ciyaartii Bayer Leverkusen sanadkii 2012, wareegii 16-ka ayuuna rikoorka ku sameeyey. Messi waa laacib cajiiba. Isagu waxaa la tilmaamayaa hat-trickyo badan inuu haysto. Weliba xitaa rikooryada labaaleda marka laga hadlayo, 133 jeer ayaa la tilmaamayaa isagu inuu haysto, tiro fara badan isaguu dhaliyay. Macnaha waxay la noqdeenba hal goolal caadi la dhalinayo kale ayuu ka haystaa. 95 ka midana waxa uu haystaa kulamada La Liga. Rikoorada Messi waa cajiib, weliba fantastic-ga. Messi wax badan ayuu ka sameeyey taariikhda kubadda cagta marka la eego koobabka uu ku guulaystayna, 33 koob ayaa la sheegaa. Weliba xitaa ay isugu jiraan dhammaan koobabka macquulka, Champions League-yada, horyaalada iyo weliba koobab kale, xitaa Supercopa marka laga hadlayo. Ninkan sanadkii 2015-kii ayuu ku guulaystay koobkii ugu dambeeyey ee UEFA Champions League. Messi abaalmarinta Ballon d'Or-ka waxa uu haystaa lix jeer, waxaana uu yahay ninka keliya ee tire intaa leeg ku guulaystay. Afar xilciyaareed oo xiriira ayuu wiilkan ku guulaysanayay, islamarkaana ka qaadanayay dhammaan xidigihii kale ee la tartamayay. Messi guulahaasi keliya wuxuu ku gaaray isagoo jira 33 sano, weliba xitaa laacib xanuunsanaa, xanuunkiisu uu yahay naadir, sida mawhibadiisuba naadir ay ugu tahay dhammaan dunida kubadda cagta. Wararka suuqa haddii hal iyo laba aan kasoo koobno, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay doonanaysaa difaac la yidhaahdo Sanogo, wiilkaa bay doonayaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyaduna weli waxay doonaysaa xidigaha Erling Haaland iyo Mbappe. Saka iyo weliba subax kastaba waa la hayaa, laakiin Saka war kale baa u hayaa Madrid. Waxaa leeyahay wiilkii Ramos ahaa waa galbaday, galbay ninka, sababtoo ah Pilar Rubio oo ah gabadha uu u dhaxda islamarkaana xaaskiisa ah ayaa barteeda rasmiga iyadu soo dhigtay: "Aanu aragno waxa dhici doona xilciyaareedka wuxuu noo qarinayo, aanu aragno," bay barteeda rasmiga soo dhigtay gabadha Pilar Rubio. Waa gabar balaaye ka dhacday iyaduna aan sahlanayn. Marka Pilar Rubio saas bay leedahay gabadha markaasi xidiga Sergio Ramos. Sidoo kale Odegaard waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ama Chelsea ayuu u dambeyn doonaa. Yaa Real Madrid wiilkeeda waa la iibinaya, laakiin Arsenal jeebka Ilaahay ku xumeey, iyaguna waxa waaye kuwa inkaaran waayo. Ninka la yidhaahdo Lacazette isaguna waa kay kooxda kubadda cagta Roma iyo weliba Atletico baa isku haysta. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan u kulmi doona barnaamijka mid lamid. Salaam.